Sida xogaha soo baxaya ay tilmaamayaan, madaxda dowladaha Masar iyo Eritrea ayaa kulan deg dega waxay ugu yeereen madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, iyagoo kala hadlaya arrimaha gobolka iyo sidoo kale heshiiska uu la galay dowladda Itoobiya oo halis weyn u arkaan labadan dowladood oo kulamo xasaasi ah ka yeeshay xiriirka Soomaaliya iyo Itoobiya ee sii xoogeysanaya. Waxooga ay sheegayaan in labada madaxweyne ee Eritrea iyo Masar ay ku cadaadinayaan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud gebi ahaanba inuu burburiyo heshiiskii Ankara oo habkii loo rabay u fuli waayey, islamarkaana waqtigiisa dhaafay xilli qorshe uu ahaa in la fuliyo bishii Febraayo ee aynu soo dhaafnay ee sannadan 2025-ka, iyadoo la sheegay in sababaha ugu weyn ee heshiiskaas fulintiisu dib ay ugu dhacday ay ka mid tahay in Itoobiya ay la soo baxday weji cusub iyo shuruudo ay ku xirtay heshiiskaas fulintiisa, oo qayb ay ka tahay in Badda Cas deked laga siiyo iyo in Soomaaliya ay ka hesho saldhig ciidamadeeda baddu ay yeeshaan, maadaama waxyaabaha ugu waaweyn ee ka duulaysa qayb ay ka tahay in ciidamadeeda baddu saldhig ay helaan. Sidoo kalena Itoobiya ay xoogga saarayso in Badda Cas deked laga siiyo oo ay ku gacan saartay in Badweynta Hindiya deked ganacsi ay ka qaadato, taasoo ay ogoshahay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Arrintan ayaa loo arkaa halis weyn, waxaana dowladda federaalku dhankeeda ay ka meermeereysaa in Badda Cas Itoobiya ay gasho, iyadoo wasiiru duulaha wasaaradda arrimaha dibaddu Sicaad uu u sheegay in keliya deked ganacsi oo Badweynta Hindiya ah Itoobiya u hayaan, halka taliyaha militariga Etoobiyan uu ku dhawaaqay in waqti yar un uu ka xigo inay soo galaan Badda Cas, taasoo rumaynaysa hamiga Itoobiya muddo dheer oo qarniyo ah ay ku riyoonaysay. Waxaa dowladaha Masar iyo Eritrea madaxdoodu kadib hadalkan marka uu soo baxay kulan deg dega ay ka yeesheen xaaladda gobolka, waxaana isla garteen in halista ugu weyn ee gobolka wajihi kale ay tahay Itoobiya oo Badda Cas soo gasha, taasna ay ku imaan karto in dowladda federaalka Soomaaliya u ogolaato Itoobiya in Badda Cas ay timaado. Iyadoo taas laga duulayo ayaa loogu yeeray madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kulan deg deg ah oo qorshuu yahay inuu ka qabsoomo magaalada Qaahira ee dalka Masar, halkaas oo si weyn loogu gorfayn doono xaaladda gobolka, islamarkaana labada madaxweyne ay si weyn ugu cadaadinayaan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in marnaba Itoobiya uusan u ogolaanin Badda Cas inay soo gasho, iyagoo halis weyn u arkaa heshiiska Ankara inay ku hoos duugan tahay, islamarkaana khatar weyn uu ku yahay amniga iyo xasiloonida gobolka. Waxaa suurtagal ah in dowladda federaalku ay qaado tillaabooyin dib ay uga guranayso xiriirka dowladda Itoobiya, iyadoo labadan dowladood oo heshiis horey ay u wada galaan dowladda federaalka, islamarkaana ka mid ahaa dhinacyadii sida adag u garab istaagay Soomaaliya xilligii ay Itoobiya kusoo duushay madax banaanida iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed, oo khilaafka labada dhinac uu ka dhexeeyey, ay ku adag tahay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu gooyo. Waxaa jira shuruudo adag oo labadan dowladood ay wataan, kuwaasoo ay ku cadaadinayaan dowladda, waxaana qayb ka ah in haddii Itoobiya waxay rabto dowladda ay u samayso, islamarkaana Badda Cas la keeno, qorshayaasheedana loo fuliyo, ay Qaahiro ku goodinayso in gebi ahaanba ay ka bixi doonto heshiiska difaaca ay la gashay dowladda federaalka ee Soomaaliya, sidoo kalena ay hakin doonto hub iyo saanad militari oo ugu tala gashay dowladda federaalka, xitaana suurtagal ay tahay inay hakiso ka qaybgalkeeda howlgalka cusub ee nabad ilaalinta Midowga Afrika ee AUSSOM. Eritrea dhankeeda waxay ku goodinaysaa inay joojin doonto tababarada ciidamada ay siiso dowladda federaalka ee Soomaaliya. Sidoo kale waxaa labadan dowladood ay isla garteen in hoos loo dhigo xiriirka Soomaaliya kala dhexeeya haddii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud go'aan u gooni ah uu qaato. Si kastaba, Soomaaliya ayaa laba daran mid doora dhexda ka taagan, waxaana madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hor taallaa inuu kala doorto Itoobiya oo dhinaca iyo dowladaha Masar iyo Eritrea oo isku garab ah, islamarkaana halis weyn u arkay Itoobiya iyo qorshaheeda. Labada dowladood labadaba dagaal ayaa kala dhexeeya dowladda Itoobiya. Dhinaca Masar waxaa si weyn la iskugu hayaa arrinta webiga Niil, waxaana Itoobiya dhankeeda halis weyn u aragtaa in ciidamada Masar la keeno gudaha Soomaaliya oo qayb ay ka noqdaan howlgalka nabad ilaalinta Midowga Afrika ee AUSSOM, sidoo kalena ay yimaadaan ciidamo fulinaya heshiiska difaaca ee Soomaaliya iyo Masar ay wada galeen. Dhanka Eritrea dagaal ayaa qarka u saaran inuu ka dhex qarxay Itoobiya iyo Eritrea, iyada oo ciidamo xuduudka lagu sii gurayo, waxaana saraakiil ka tirsan Itoobiya ay ku dhawaaqeen in haddii dagaal Eritrea iyo Itoobiya uu ka dhex qarxo, taasi ay sahli karto burburka Itoobiya, islamarkaana dagaalkaas uusan haka doonin oo ay soo geli doonaan dowlado shisheeye iyo kuwo gobolka ah oo Masar ay ugu horeyso. Qaybihii hore ee warka Garaad TV ayaa daawanaysaan. Maamulka Jubbaland oo hogaamiye Axmed Islaam Axmed Madoobe ayaa magaalada Kismaayo waxay ka celiyeen laba diyaaradood oo militari oo ay leedahay dowladda Itoobiya. Arrintan oo hadalhayn badan abuurtay, islamarkaana si weyn ay uga carootay dhankeeda xukuumadda Addis Ababa. Diyaaradahan ay celisay Jubbaland ayaa la sheegay in ay qayb ka yihiin heshiis ay gaareen labada dowladood ee Soomaaliya iyo Itoobiya, kuwaas oo ka qayb qaadanaya howlgalka duqeymaha cirka ah ee lala beegsanayo kooxaha argagixisada ah, xilli Itoobiya diyaaradaheeda dagaalku ay bilaabeen In duqeymo ay ka fuliyaan qaybo ka mid ah gudaha waddanka. Marka ay soo baxday xogta ah in diyaaradahan ay kusoo wajahan yihiin magaalada Kismaayo, ayaa waxaa dhabaha ay diyaaraduhu soo cagadhigan lahaayeen ee madaarka waxaa lagu gooyey gawaari ciidan iyo agab kale si ay u adkaato inay soo cagadhigtaan diyaaradaha Itoobiya. Wasaaradda amniga dowlad goboleedka Jubbaland ayaa laga soo xigtay in sababta diyaaradahan loo celiyey ee loogu diiday inay ka degaan magaalada Kismaayo ay tahay in baaritaan lagu sameeyey qorshaha dhabta ah ee laga leeyahay, maadaama Jubbaland aan la ogeysiin markii hore. Itoobiya oo jartay mushaarka ay siin jirtay ciidamada maamulka Axmed Madoobe ee ku sugan magaalada xuduudka dhacda ee Doolow, ayay sheegayaan dadka u dhuun daloola arrimahan in Jubbaland tilaabadan ay u qaaday aargoosi ahaan, iyadoo markii la jiray mushaarka ciidamada aan lagu wargelin mas-uuliyiinta maamulka Axmed Islaam Axmed Madoobe. Dowladda Itoobiya ayaa ka mid noqotay dowladaha saaxiibada la-ah Soomaaliya ee weerarada cirka ah ka taageeri doona dowladda federaalka si loo cirib tiro kooxaha argagixisada ah, inkasta oo tuhano badan laga muujinayo duqeymaha Itoobiya ay bilowday oo sababi karaa in si toos ay u bartilmaameysato dad shacab ah, islamarkaana ay Soomaali badan layso, maadaama horey marar badan ciidamada Itoobiya ee ku sugan gudaha Soomaaliya weeraro toosa dad Soomaaliyeed ay ku dilaan, haddana ay ka halis badan tahay in duqeymo loo ogolaaday Itoobiya gudaha waddanka inay ka fuliso. Dhanka kale, Maxamed Xasan Sahal oo hogaamiyaha Jubbaland usoo noqday la taliye, sidoo kalena mar ahaa agaasimaha wasaaradda amniga dowlad goboleedka Jubbaland, ayaa Garaad TV wuxuu u sheegay in tillaabada Jubbaland ay ku celisay diyaaradahan ay keeni karto in Itoobiyaanku ay si toos ula saftaan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, marka la eego khilaafka siyaasadeed ee xilligan ka dhex taagan Jubbaland iyo dowladda federaalka, ayna suurtagal tahay inay qaataan amarada ka dhanka ah Axmed Madoobe ee laga siin karo wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalka ee Soomaaliya amaba dowladda ka imaan karaa. Dowladdii uu hogaamin jiray madaxweyne hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa la xasuustaa in horaantii sanadii 2020-kii ay magaalada Kismaayo u dirtay 90 askari oo ka mid ahaa kumaandooska Itoobiya si loo soo qabto hogaamiyaha Jubbaland Axmed Islaam Axmed Madoobe, oo markaas khilaaf xoogan uu kala dhexeeyey dowladdii Farmaajo. Hase yeeshee, Axmed Madoobe oo garab ka helayey ciidamada Kenya ee ku sugan garoonka diyaaradaha ee magaalada Kismaayo ayaa ku guuleystay in askartaasi aysan gudaha u gelin magaaladaas. Hadda waxaa halis weyn loo arkaa in dowladda federaalka Soomaaliya ciidamada Itoobiya u adeegsan karto gacan kusoo dhigista hogaamiyaha Jubbaland Axmed Islaam Axmed Madoobe oo waaran soo qabashaa u jartay maxkamadda gobolka Banaadir, islamarkaana dowladda ay baadi goobayso oo wacad ku martay in maxkamad la soo taagi doono loona ciqaabi doono tillaabooyinka lagu eedeeyey ay ka mid tahay khiyaanada qaran, gudbinta siraha qaranka iyo sidoo kale xiriirka la sheegay amaba dowladda ay ku eedeysan uu la leeyahay kooxaha argagixisada ee ka dagaalama gudaha Soomaaliya, si gooniha kooxda AS oo horey horjoogayaashooda uga tirsanaa. Si kastaba, khilaafka dowladda dhexe iyo maamulka Jubbaland ayaa meel adag gaaray, waxaana Axmed Madoobe dhankiisa uu ilgoona iskaga hayaa cid kasta uu arko inay xiriir la leedahay dowladda federaalka Soomaaliya amaba khatar ku ah qorshihiisa siyaasadeed, isagoo dhanka kale qayladhaan u dirsaday dowladaha deriska ah uu ka dalbaday in ay xaliyaan khilaafka dowladda dhexe kala dhexeeya oo marba marka ka dambeysa sii adkaanaya. Qaybihii dhexe ee warka Garaad TV ayaa daawanaysaan. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Cire ayaa amar adag oo fulin ah wuxuu ku siiyey taliska milatariga Somaliland iyo saraakiisha kale in si deg dega xabsiga loogu taxaabo ciidamada madaxtooyada ka tirsanaa ee amarka qaldan la siiyey, islamarkaana si kasa ku laayay dad shacab ah oo ku sugnaa deegaanka la yidhaahdo Agabar ee galbeedka magaalada Hargeysa dhaca. Ciidamadaas oo difaacayay dad ajaanib oo qudanayay macdanta laga helo buuraha deegaankaas. Ilawaradi lagu kalsoon yahay ayaa Garaad TV waxay u xaqiijiyeen in madaxweyne Ciro oo ka carooday tillaabada ciidamadu ay qaadeen amarka uu ku adkeeyey in si deg dega maxkamad loo soo taago ciidamadaas oo si qarsoode u baxay iyaga oo amar iyo fasax ogolaansho ah toona aan haysanin. Waxaa la sheegay ciidamadan in lacaga ay ka qaateen kooxahaas ajaaniibta ah ee sharciga ay siisay xukuumaddii hore ee Muuse Biixi, waxaana deegaanka Agabar ay ku dileen laba qof oo shacab ah, halka sidoo kalena saddex kale dhaawacyo kala duwan ay soo gaareen. Amarka madaxweyne Ciro uu bixiyey ayaa durba waxaa bilowday dhaqangelintiisa, waxaana ciidamadu gacanta ay kusoo dhigeen oo xabsiga la dhigay saddex askari, halka laba kalena ay baxsad yihiin oo weli lagu raad joogo. Tallaabada madaxweyne Ciro amarka degdega uu ku bixiyey kagana jawaabayo ficilka ciidamadu ay ku laayeen dadkooda iyagoo difaacaya ajaanib u dhashay Taiwan ayaa dadku si weyn ay u bogaadiyeen, iyadoo arrintan saacadihii ugu dambeysay hadalhayn badan ay ka abuurtay gudaha Somaliland. Deegaanka Agabar ayaa waxaa ku yaala buuro laga helo macdanta kala duwan.
Kuwaas oo marar badan xukuumaddii madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi shatiyo ganacsi ay u siisay dad ajaaniib ah oo kuwa Taiwan kasoo jeeda qayb ay ka yihiin. Waxaa marar badan ka dhashay isku dhacyo dhexmara dadka deegaanka oo dhulkooda difaacanaya iyo ciidamada ilaalada oo aan ajaaniibta. Marar badan ayayna ciidamada Somaliland sidan oo kale dad shacaba halkaas ugu dileen. Ciidamada madaxtooyada ee dadka sida bararka ah ugu laayay deegaanka Agabar ayaa waxaan la garanayn cidda amarka dadkaas ay ku rasaasayeen siisay. Waxaase la fahansan yahay amaba dadku ay ku tilmaameen in difaacidda ajaaniibta ay u geysay in shacabka ay laayaan. Ma ahan markii koowaad ee deegaankaas Agabar ay ka dhacaan dhacdooyin sidan oo kale ah oo fool xun. Waxaase hadda isha lagu wada hayaa natiijada iyo waxay uga duwanaan doonta dhacdooyinka hore arrintan, maadaama madaxweynaha Somaliland oo si weyn uga carooday amar uu ku bixiyey in tillaabo deg dega la qaado, islamarkaana waajibkooda la marsiiyo ciidamadaas dadka shacabka u laayay difaaca ajaaniibta shisheeye ee macdanta doonaysa inay qaadato. Si kastaba, madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Cire ayaa qaatay siyaasad gebi ahaanba ka bedelan tii Muuse Biixi, waxaana si weyn uu qaadayaa tillaabooyin shacabka uu kusoo jiidanayo, islamarkaana taageero xoogan uu kaga abuuranayo gudaha deegaanada Somaliland. Garaatiif ayaa daawanaysaan. Digniinaha ay soo saartay safaaradda Maraykanka ee magaalada Muqdisho ayaa qalaqgelin amni oo xoogan waxay ka sameeyeen gudaha magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, iyada oo qaar ka mid ah shirkadaha diyaaradaha ee duulimaadyada ka fulin jiray gudaha caasimaddu gebi ahaanba ay hakiyeen duulimaadyadoodii Muqdisho ay ku imaan jireen. Waxaa arrintan cabsi weyn ay ka abuurtay caasimadda, iyadoo Maraykanku uu soo saaray digniin ku aadan in ay heleen xog ku saabsan weeraro iyo qaraxyo kooxaha argagixisada ay qorsheynayaan inay ku qaadaan garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Arrintan oo shakiyo tuuno badan abuurtay, welina aysan ka hadlin dowladda federaalka Soomaaliya oo wax war aysan ka soo saareen qalqalgelinta amni ee safaaradda Maraykanku ay sameynayso, oo si dhab ay u qaateen qaar ka mid ah safaaradaha fadhigoodu uu yahay Xalane. Dhinacyada sida dhabta arrintan u qaatay waxaa ka mid ah shirkadaha diyaaradaha ee Qatar Airways iyo sidoo kale Turkish Airlines, oo labaduba hakiyey duulimaadyada ay ku imaan lahaayeen garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho sababo la xiriira warbixinta ka soo baxday Maraykanka. Sida ay xaqiijiyeen howlwadano ka tirsan garoonka diyaaradaha Aadan Cadde iyo kuwa la shaqeeya shirkadaha diyaaradaha, waxa joojisay duulimaadyadeedii gudaha Soomaaliya shirkadda Qatar Airways, taas oo duulimaadyo joogtaa ka sameysa caasimadda. Waxay ku dhawaaqday in sababo amni dartood duulimaadyadaas loo hakiyey, iyadoo aan xadidin wakhtiga duulimaadyadaas ay istaageen, halka shirkadda diyaaradaha ee Turkish Airlines dhankeeda ay ku dhawaaqday in ilaa iyo 12-ka bishan aynu ku guda jirnay Maarso ay hakisay duulimaadyadeedii Muqdisho sababo la xiriira xaaladaha amni ee soo kordhay. Maraykanka ayaa marar badan warbixino ay soo saareen waxaa qalqal amni ay ka abuureen gudaha magaalada Muqdisho, iyada oo marar badan warbixinadoodu aysan noqon kuwo dhaba, mararka qaarkoodna habka ay wax u sheegaan ay wax u dhacaan. Waxaa hadda la isweydiinayaa sababta dowladda federaalku ay uga aamusan tahay qalqalgelinta amni ee Maraykanka uu ka sameynayo gudaha magaalada Muqdisho, iyo haddii dhab ay yihiin warbixinadaas oo ay dhankeeda digniin ugu diri la'dahay shacabka sida joogtada u isticmaalaya garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Dhanka kale, qaar ka mid a falanqeeyaasha iyo sidoo kale dadka amniga ka faallooda ayaa marar badan waxaa Maraykanka ku tilmaameen in uu cabsigelin ka abuuro gudaha magaalada Muqdisho, uuna soo saaro warbixino been abuur ah, kuwaas oo shacabka lagu qalqalgelinayo, iyadoona hadda ay kusoo aadaysa warbixintan xilli dowladda federaalka Soomaaliya aaday u adkaysay amniga magaalada Muqdisho, kana hortagtay weeraro iyo xitaa bumbooyin kooxda isku dayeysay inay dhigto goobaha qaarkood, taasoo muujinaysa sida looga adkaaday qaraxyadii iyo weeraradii kooxda caasimadda ay ka fulin jirtay. In iyadoo taasi ay jirto ay soo saarto safaaradda Maraykanku warbixin ay ku sheegayso in garoonka diyaaradaha Aadan Cadde oo ku yaala xayndaabka Xalane, oo ka mid ah meelaha ugu ilaalada adag magaalada Muqdisho, weerar ay ku qaadaan, waxaa loo arkay inay tahay warbixin kuturukateen ah. Hase yeeshee, waxaa la isweydiinayaa sababta Villa Soomaaliya iyo sidoo kale hay-adaha sirdoonka waddanku arrintan ay uga aamusan yihiin amaba ay tillaabo u qaadi la'yihiin oo ay dhankooda uga jawaabi la'yihiin warbixinada dhinaca Maraykanka ka imaanaya. Ugu dambeyntiina, dad shacaba ayaa gobolka Gedo waxay ugu geeriyoodeen xayiraadaha diyaaradaha ay kusoo rogtay dowladda federaalka ee Soomaaliya, iyadoo dhacdooyin argagax badan laga soo wariyey magaalooyin ay ka mid tahay Baar Dheere. Waxaa la sheegay in qaar ka mid ah dadka deegaanada Jubbaland ku sugnaa oo xaalado caafimaad oo deg dega wajahay loo waayey diyaarado lagu qaado sababo la xiriira xayiraadaha dowladdu ay saartay deegaanada dowlad goboleedka Jubbaland. Mid ka mid a dadka eheladooda ku waayey xayiraadaha dowladda federaalka Soomaaliya ayaa soo daabacay qoraal uu uga hadlayo.
Geerida walaashiis oo uu tilmaamay in diyaarad la-aan ay u geeriyootay, islamarkaana ugu dambeyn gaari lagu qaaday ay intii uu sii waday dhex ku nafbaxday. Shaqsi lagu magacaabo Axmed Guure qoraal uu soo saaray ayuu ku yidhi: "Walaashan Farxiyo Xuseen, Allah u naxariista, 7 beri ayay diyaarad la-aan la xanuunsaneed, iyada oo u baahneyd gargaar dhakhtareed oo deg dega. Farxiyo waa ay umushay. Markii umushay kadibna waxaa cilad ay ku timid minka, saa'idna wuu u bararay ilaa xitaa laga dareemo bararka caloosha."